Radio Kulmiye, Radio Kulmiye, kulamana jiro.
Waa gartay. Dhibaatooyinka ka dhaca halkaasi ma jiraan dad jir dil ama dil caadiya loo geystay oo la khaarijiyo oo dhintay?
Dad dhintay oo la mishimay way jiraan.
Yaa ka mid ah? Waxaa ka xunnahay, waa raali noqo. Sawir sawir.
Waxaa ka mid ah dadkaasi la dilay laba wiil oo Soomaali ah oo Yurub ka yimid oo baabuur waaweyn, 30 baabuur ah keensaday, oo waddanka Zambia ka shaqaysan jiray, oo ka dambe shaqadii ay u bedesheen Congo, oo ay suubsadeen xiriir la suubsadeen niman cadaan ah. Waagaasna waddanka Zambia kama jirin wax la yidhaahdo baabuurta isidka.
Waa gartay. Baabuurta isidka maxay qabtaan?
Baabuurta isidka waxay qabtaan waa haaman oo shidaal, haamanka shidaalku kalaa, laakiin waxay qaadaan kiimika acid leeyahay.
Ku soco.
Kiimikadaas Soomaali ma aqoonin, iyagaa kontaraatka soo helay. Jeegag bay wateen, lacag bay wateen. Kontaraatigii intay usii socdeen sii saxiixanayeen ayaa mishin lagu dilo, baabuur weyn loo dhigay oo lagu burburiyey. Ninna wuu dhintay, ina waa nin sacada, ina Deelaaf baa la yidhaahdaa, Allah u naxariisto, waa reer Qalaf. Nin kale kalena waa reer Qalaf, 2007-dii ahayd, ilaa haddeertan koomo ku jiraa.
Waa gartay. Geeri nolol u dhexeeya?
Ilaa hadda waa geeriyo nolol buu u dhexeeyaa.
Xaguu jooga haad ku maqasha hadda?
UK joogaa, mana hadli kara, mana xusan karo.
Waa gartay. Dhibaatooyinkaas cid loo raacday ma jiraan miya?
Annaga waan la soconnay, waana ogeyn, waana ka warhaynaa, taariikhduna way qormaysaa. Waxaa jiray nin kaloo Cilmi Guure Cilibi leeyahay oo Saleebaana oo dhul uu lahaa oo ka weyn meesha hadda aan deganahay.
Raggaas intaanan ka tallaabin kiiskooda, yaa ka dambeeyaa la yiri? Ma Zambiyaankaa ka dambeeyda mise Soomaalida?
Horta Soomaali baa ka dambeysay, Cumar Maxamuud baa ka dambeeyey.
Waa gartay.
Waxaan kala hadlaynaa waxay tahay, adduunka wax dheef waa la helaa, laakiin naf lama helo.
Waa gartay.
Naftana waxaa weeye waa cajaa'ib. Maanta nimanka waa naga hooseeyaan. Weligay isma oran nin Soomaali. Anigu hadda wadankii oo iska nabadan ka tegey, kulley hadda waxyaalahan way iga dambeeyeen. Weli uma malaynaya nin Soomaaliya oo irsaaqad intuu meel ka soo helay nin kale irsaaqadii intuu u dabamaray ninka uu ka dilinayo. Taabaa horta ugu horreysay.
Waa gartay.
Waxaa jira oday Cali Dhegatari leeyahay oo isna sacada nimankaas la socday. Markii arrintii nimankii kontaraatiga oo fashilmay, isna waa reer Qalaf.
Waa gartay.
Ciqaamad buu Zambia ku lahaa. Waa la baxay, lacag baa la bixiyey, waxaa loo tegay waaxda socdaalka. Isiga dee waa nin iska shaqaysan ee magaalada iska jooga moogta. Ciqaamadiisa waxaa loo geliyey warqad feeg ah.
Waa gartay.
$50,000-na waa laga qaatay, dalkana waa laga soo masaafuriyey. Baasaboor UK buu lahaa. Maanta wuxuu joogaa Gurceel.
Waa gartay.
Mid kalena waxaa waaye dhulkiisii isagoo leeyahay dhul intaan ka weyn, aniga saaxiibkay buu ahaa. Dhulkiisii ninbaa intuu yimidoo dhistay. Dood badan, arrimo badan, waxyaalo badan oo Hawiye ku kala tegay. Markii dambena waxaa loo go'aamiyey in $10,000 la siiyo.
Waa gartay.
Isna wuxuu yidhi, hadda anigu wax ii beeca waayo ma dhihine, waxaan anaa lahay documentiga aan u haystaa. Alxaasil, isna mission baa lagu dilay.
Waa la dilay isaga dhan.
Isna wuu dhintay, caruur ma haysan.
Yay tahay marka cidda oo dhulkiisa
Waa isla Cumar Maxamuud. Marka waxaan kala hadlaa ninkan Guutaale leeyahay.
Maxaa hanti u lahay Guutaale? Caruur iyo hanti iyo hadduu u lahaa.
Guutaale waxaa u tegay Cabdisalaan Hereeri oo idaacadda BBC da ka socda ama Universal ka socda. Wuxuu haystay wax aana Soomaalidu haysan amba aana ka shaqayn. YouTubeyada ku jira haddaa doontiin raadiy.
Waa gartay.
Beer weyn buu lahaa, farm, xoolo badan buu lahaa, lo badan buu lahaa, ari badan buu lahaa, afar dukaanna wuu lahaa.
Waa gartay.
Wuxuuna lahaa sharci oo ah citizen. Adduunka waxaa waye haddii sharci lagu weydiiyo qofka bini aadanka, sharcigayga waa kanaa, maxaa iga rabtaa leedahay. Okay, haddii lagu xiro loo yarkaaga u yeerin, laakiin sharcina lama weydiin, lamana xirin, immigration lama geyn, farana lagama qaadin, maxkamadna lagama qaadin, afduub diyaarad to Ethiopia, Addis Ababa.
Wax gartay.
Hantidaasoo intaasoo ku lahaa Cabdisalaan Hareeri baana hadda ka hor booqasho ugu tagay oo soo duubay, YouTubeyada ka baari kartaa. Marka dowladda Soomaaliya waxaan ka codsan
Dhibaatooyinkaas oo dhan cid wax ka qabata ma jirto.
Warniyo dhibaatooyinkaas
Cid loogu dacwadana ma jirto. Dowladda Soomaaliya, wasaaradda arrimaha dibadda ma raadiseen ama dowladda dhexe xiriiro aad la soo samayseen ma jiraan?
Horta aniga niyaho wasaaradda arrimaha dibadda oo maanta shaqaynaysa ilama ekeen.
Waa gartay.
Aniga xiriiro waxaa la suubiyey wasaaradda arrimaha gudaha, qeybta socdaalka iyo jinsiyadaha
Waa gartay.
oo aniga qaas ahaan ii dadaashay, laakiin wasaaradda arrimaha dibadeed maba ahan title-ka ay amba ay ku joogaan meesha, aqoonteeda ma laha.
Waa gartay.
Safiirku safiir aqoontiisa leeyahay ma yahay? Ma aha. Okay, ninkan hadda hadlayay, xogeeyaha leeyahay wasaaradda arrimaha dibadda, aqoonteedii ma laha. Waxaa laga hadlayaa muwaadin Soomaaliyeed naftiisii iyo safiiradii shaqadeeda. Safiirkana safiir, bal hadda fiiri Tanzania, gabar baa safiirka ah.
Waa gartay.
Wax dhibaata, wax buuqa, wax Soomaali isqabsiya, wax isdila midna ma jirto.
Waa gartay.
South Africa safiir baa noo jooga, Kenya safiir baa noo jooga. War maxay tahay cilada meeshan Zambia ka jirto oo annaga maalowba nagu ugaarsanayo magaca dowladeed iyo safiir arrimihiisa noo adeegsanaya? Maxay tahay? Dadka laki waxay u heleen dad baa markii Soomaaliya la qaxay, dadaa South Africa galay, dadaa Yurub galay, dadaa Maraykanka galay, dadaa Zambia iska galay oo dadkii qof walba meel musaaqad u doonatay. Laakiin aniga uma malaynayn intaan safiir soo waco, Xaawo lambarkeeda hadda waa haya, intaan soo waco, war Xaawoy, saanaa jirto, war walaalo, waxaan aniga ma geli karin. Baawar madaxweyne haysataa, madaxweynaha Zambiya wici kartaa, wasiirka arrimaha dibadda wici kartaa, aqoonsi bay haysataa, ambassador intay u yeerto wasaaradda arrimaha gudaha ee dhihi kartaa, kaalaya, ninkan iyo ninkan dowladda Zambia ha soo barto, maxkamad ha la geeyo, hala baaro. Laakiin wax ataaga oo qofkan lagu suubin karo ma jirto. War xaaway dowladda Zambia noo gudbi, war xaaway dowladda Soomaaliya noo gudbi.
Waa gartay.
Labadaba ma jiraan.
Waa gartay.
Marka annaga yaa u dacwoonaa, yaase ka dacwoonaa?
Amaya.
Hadda maanta waxay maraysaa in odayaal iyo qabiil ay ka hadlaan waxa annaga nagu dhacay,
Waa gartay.
iyadoo wadanka dowlad ka jirta oo madaxweynihii waraaqa loo geeyey, ra-iisul wasaarihii loo geeyey, social media ku jiraan, qabiil iyo odayaal In ay ka hadlaan oo 1921-kii Soomaaliya dib ay ugu laabatay. Qof walba shaqadeeda ma taqaano, kan xafiiska joogo safiirka ma yaqaano. War waxaa noogu daran, qunsul baa la keenay Zambia. Qunsulkii waa nin Hawiye ah. Qunsulkii iyo iyadaa waxaa la kala qabanayay 3 bilood. Waddankan way ka soo saartay, safaaraddan way ka xiratay. So qunsulkii woo joogaa, dowladda way wici kartaa qunsulka dalka Zambia.
Xaguu jooga hadda?
Xamar jooga. Xaawa ugu soo carara dalka iyo waxa ay suubinayso.
Asiga miyaana ugu magacaaban qunsul ahaan hadda weli?
Dowladda Soomaaliya u magacawda qunsul ahaan.
Ilaa hadda mu magacaaban yahay?
Hadda markuu kasoo tagay ma garanayo in laga bedelo. Marka waxaa kaala hadlaa, war aniga wiilka socdaalka iyo jinsiyadaha ha la weydiiyo ninka immigrationka waxa ay igu suubisay iyo waxa aan kala kulmay iyo sida uu ii saacideeyey wiilkaas. Waxaa meesha jiro waxay tahay, annaga wadanka dadka dowladda wax loo dooranayo waa in marka hore oo bartaa sharciga ambassador amba safiir waxa uu yahay. Ma garanayso.
Waa garta. Marka haddii aanu ka gudubno halkaasi, tarxiilka qaabkuu u dhacaa? Sidee laysoo tarxiilaa?
Wallahi waa su-aal muhiima. Horta niyow, tarxiilka wuxuu u dhacaa, tarxiil waxaan arki jirnay amba in dad la qabto, kadibna dadkii meel laysugu geeyo oo la waayo, soo maaha? Dadkii la baaro, qof walba sharcigiisa la baaro, wixii sharci haysta halkaa loo bixiyo, waxaa sharci haysan la xiro. Ka dambe dadkaasi dowladda Zambia ay u jarto warqad oo repatriation back ah,
Waa garta.
Amba celin go home ah. Ingiriisi aan kugu sheegay repatriation back amba celin go home.
Sax. Oo dalkiisi dib loogu celiyo.
Dalkiisa dib loogu celiyo isiga oo waraaqahiisii iyo dokumentigiisii iyo farahiisa wato. Weli miyaad aragtay 11 saac galabnimo nin hanti maguurtaa iyo hanti guurta ah ku leh dalka Zambia in 11 saac la qabto oo isla markii diyaaradda soo saaro, isagoona wax xafiis dowladeed iyo wasaaradda socdaalkana fureen, arrimaha dibaddana fureen, arrimaha gudahana fureen, wax furan ma leh? Waa 11 saac galabnimo intaa lasoo qabto, guri lagu xereeyo, salaadii diyaaradda lasoo saaro, airportka Addis Ababa laga soo dejiyo.
Waa garta.
Okay, Ethiopia airport maqasho quba. Ethiopia airport waxay rabtaa ninkan documentiga wadankan kusoo galay transitka aawo, maba haystan, xataa shaari surwaal haystaa. Marka dowladda miyaana fahmin waxaa dadka ku dhacay?
Waa gartay.
Yaa ku keenay? Intee ka soo gashay? Ma fahmin. Marka waxyaalahaasaa nagu dhaca. Dada 9 saac guryahooda lagala baxay iyo ilmahooda lasoo diyaarada lasoo saaray, iyadoona wax sharciya iyo dowlad iyo meel lasoo marsiya aana jirin.
Waa gartay.
Marka waxaan dowladda Soomaaliyeed ka codsanaynaa, arrintu qabiil bay isku bedeleysaa, qabiil bayna ku socota. Qabiil ahaana in aan wax loo qiimeeyo, dowlad ahaana wax loo qiimeeyo.
Waa gartay.
Maanta hadda Dhuusamareeb waxaa ka hadlayay waa qabiil. Aniga qabiil baan ahay, qabiil baa dooda waayo, dad laga dilay, dad laga masaafuriyo, dad laga dhibaatiyey. Arrimaha qabiilka dowladda ha xaliso, arrimo diblomaasi ha u bedesho. Horta sideedaba albaabkan qofkaana horta waa inay kasoo wareejisaa, ay qof Soomaaliya geysataa oo weli nin raga oo oday ah bes. Intaasaan kula talala.
Waa garta. Waxaa ii sheegtay in sharciyada la iskala laabto oo blacklist la isgeliyo oo adiga qudhaada lagu geliyey. Marka hore tii adiga kugu dhacday nooga waran bal, kabacdina qaabka ay u dhacaan arrimahaas noo sheegto.
Horta nin aniga black list waxaa iga geliyey safaaradda.
Waa garta.
Aniga kombyuutarka wasaaradda arrimaha socdaalka ma haysto. Wixii muwaadin mari jirena waa maray, farihii iyo indhihii iyo lacagtii intaba waan maray iyo sawirkii. Sawirkaa ku dhegan waxaa lagaga qaaday kombyuutarka oo waaxda socdaalka.
Waa garta.
Waxaa marka kuu sheega, marka aniga hadda shaqadii dowladda dowlad uma shaqeeyo mogta. Waqti waa laysii, waqti hebel baasaboorkaaga u imaw. Marka baasaboorkayga dalbadana oo rasiidka aan la qaado lii geeyana, waxaa la yidhi baasaboorkaagi lama hayo. Ilaa marka dambe waaxda socdaalka aan wacay, markuu muddo iga maqnaa, black listiga lagaa geliyaa la yiri. Black listigina marka aniga aan ka saartay lafahey.
Waa garta.
Ile dowladdu waa dowlad wax og, wax way aragtay inaan anigu wadankan muddo ka maqnaa, aan waxaan argagixisa iyo waxaan aqoonin oo ma fahantay. Sidaasa baasaboorkeygii wasaaradda socdaalka, khayr Allah siiye, aad bayna u mahadsan yihiin.
Waaxda socdaalka.
Waaxda socdaalka baasaboorkii sida igu soo dirtay aad baan u mahad celinayaa dadaalka ay ii subiday iyo juhdiga ay igu bixisay. Waxaa kaloo kala hadlaya niyahow dadkan Soomaalidana daawanayso, sorry, in aan calool xumo ku abuuro ma doonayo. Waxyaalo badan oo social mediaha aan loo ogolayna loo baahan yahay, laakiin anigu waxaan ka warhayaa gabar yar oo Abgaal ah oo Daa'uud ah oo Isaaq Daa'uud ah oo Fartuun Abgaali la yiraah ayaa habeenkii Xasan Sheekh Maxamuud la dooranayay xaflad inay rabto ay dhigato markuu ku guuleystay.
Oo maxay ku qotontay xafladdaas?
Zambia, Lusaka.
Maxay ku qotontay xafladdu? Maxay ahayd ujeedada?
Doorashadii markuu Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweyne kusoo baxay, farxaddii waxaa la yidhi ma dhigan kartid.
Waa garta.
Way soo baxday, guri bay timid, xafladdii bay ku dhigatay iyo heystii Xasan Sheekh Maxamuud ay ku qaatay. Niman baa loo soo diray, waa la qabtay, waa la xiray. Dowladda Soomaaliya ma oga.
Waa garta.
Hal sano ayay waxay ku jirtaa xabsiga Zambia, Lusaka, Chipokolo prison.
Ilaa hadda ma xiran tahay?
Ilaa hadda way xiranta.
Waa gartay. Yaa waa marka cidda sidaa samaynaysa?
Waa nimankii Majeerteen ee ka soo horjeeday doorashadii Xasan Sheekh Maxamuud oo dalka joogo.
Waa garta.
Horta annaga afar qofood baaba nahay horta Hawiye ahaan marka la yidhahdo maba is aragnaba.
Waa garta.
Marka waxaan kaala hadlaa gabar yar oo farxad darteed madaxweyne la doortay u hambaliyanayso in hal sano ay prison ku jirto, ay Lusaka prison ay ku jirto. Haddii aad caddeynta rabtaan, Zambiyaad wici kartaan, dadkaa wici kartaan, gabdhahaa wici kartaan, booqashaa loogu tegi karaa, waana la soo duubi karaa, waana lala hadli karaa.
Waa garta.
Annaga heerkaasaa nala gaarsiiyey.
Waa gartay.
Xataa meel koob shay haddaan ka cabayn la yirahdo warkii Hawiyaha yimid, gaariga Hawiye miya? War waxaa annaga Hawiyaha ka hadlaysa maxay tahay? Marka adeer, meeshaani waxaa ka socdo wax aanan annaga amba Muqdisho Camaraan ku dhashay, Siigalaan ku dhashay, wax aan dhaqan aan weli Soomaali ku arag ayaa meesha ugu tegay oo aniga aan layaa.
Waayahay, waxaad noo sheegtay dad kaloo Soomaali ah oo aan haybtan aad hadda noo sheegaysa ka dhalan oo iyagana dhibaato la gaarsiiyey. Dhibaatada la idiin geystay miyay taas ka badnayd?
Maya, same same baan nahay.
Waa garta. Ma ataa gaara oo idinka keliya laidin ataagaya jiro oo bartilmaameed aad aheedeen?
Niho annaga bartilmaameed waxaa ah ninka wax soo saar amba wax un lagu tabayay.
Waa garta.
Laakiin adiga haddaa wax lagugu tabayn, Bartilmaameed ma naqan kartid.
Waa gartay.
Sheekh Salaad kontaraad uu ka qaatay Zambia inuu waddo yar dhiso. Taasaa lagu soo musaafuriyey. Daarusalaam uu joogaa.
Waa gartay.
Maalin walba safaaradda wuxuu ka dacwoodaa Daarusalaam. Macal Cabdullah niman baa waxaa ku qabsanay masaajidka, annagaa dushinay, annagaa dushinay, waa masaajid baa laisku qabsanay.
Waa gartay.
Laba xaasoo lahaa iyo ilmihiisii waa lasoo tarxiyay. Markii dambe nimankii Raxweyne u gurmaday, ilmihii waa loo keenay. Hadda suuqa Madiina uu joogaa, macalin dugsiga.
Waa gartay.
Aadan dhaayo baabuuruu galay, waa lasoo tarxiilay, waa gare. Marka waxyaalaha waxaa weeye adiga iyaga dhexdooda isma taabtaan.
Waa gartay.
Dhexdooda isma taabtaan. Waxaa hadda weli social media aan ka xunnahay in aan gabadhaasi oo halka sano xiran oo dhibaataysan inaan social media ka sheego oo dadkii
Dadaalama la sameyn, dadaalama samayseen aa kusoo daynaysaan gabadha?
Warniyow, si walba loo subiyey, wax walba bahalkii, xataa maxkamad baa la geeyey, si walbaa looyaro loogu qabtay. War maanta haddii aad 20,000 ama 10,000 aad niman darawliinahoo Hawiye aad ka qaado, 200,000 baa meesha la geenaya. Adigu wax dheh marka.
Oo ah marka labadaas.
200 oo leeyahay arrintan sii hay.
Waa gartay.
Maxaa ku hadlay hadda ninkaan Calabir leeyahay? Habeen hore Xasan Cadda wareysanay, ardaydii ninkii dacweeye waaye, dukumentigiisa haynaa, oo kolleejka dacweeyey, oo wiilashii yaraa xiray, oo wiilashii xabsi marka looga tagay lasoo dhoofinayey diiday oo xoog lagu soo dhoofiyey, oo haddana social media la soo taagan isagoo qoraalkiisa iyo waxa uu qoray iyo wuxuu sangareeyey lahaayo la soo taagan, anigu ma yeeli. Marka waa wax nagu dhacay, laakiin
Waa gartay. Marka sidee looga bixi karaa marka dhibaatooyinkan oo ka dhacay dalka Zambia? Qaab looga bixi karo, amaba dowlad dhexe qayb ha ka qaadato ama dowladdii Zambia ha loo diro wufuud, arrimahaas oo kale ee soo xalisa, qaab noocee lagu xalin karaa isleedahay hadda adiga?
Inuu dhibaatada Zambia hal arrin baa lagu xalin karaa. One arrin, hal arrin. Halka arrin waxay tahay, Soomaaliya dad mutacalimiina joogo oo wasaaradda arrimaha dibadda iyo safiiro soo noqday oo aan magac qabiil ku shaqeyn. Dowladda waxaan ka codsanaynaa inay dalkaasi geyso safiir oday ah keliya. Isagaa wax walba markaas dadka u qaban karo, lala hadli karaa.
Waa gartay. Ugu dambeyntii, adiga sidee Xamar ku timiday?
Markii aan baasaboorka helay ayaan waxaan u yeertay, ileen waxaan joogaa border Congo. Sharci baasaboorka haddaa haysatid ma soo bixi kartid, diyaaradda iyo tigid soo ma goosan kartid.
Waa gartay.
Waa inaad ciqaamad leedahay oo aad ku soo baxdo.
Waa gartay.
Waxaa dhacday in boos aan Bakaaro ku lahaa la iisoo galo.
Waa gartay.
Waxaa dhacday in waaxda migrationka oo DRC loo sheego in ninka intaa sano aan maxbuus ahaa oo dhibaato igu dhacday. Waaxda socdaalka ee dalka DRC
Congo.
Congo ayaa waxaa isoo siisay out.
Waa gartay. Go home macna.
My out baan lahaa, wadankooda ka bixitaanka.
Waa gartay, ka bixitaanka.
Saasaan markaa Soomaaliya kusoo galay.
Waa gartay.
Adduunka qofka bini aadamka ah waa la dilaa, waa la nooleeyaa, waa waxbaa lagala dagaalamaa, laakiin qof halkaa kaala dagaalamayso oo in aad adiga haddaad meeshaanan shaah ka cabaya halkaa lagugu dhegay.
Noloshii iyo biilkii iyo reerkeygii dokumentigaasi waxaa ugu fadhiyey $13,000 oo dabakaanya Bakaare ku taala la iisoo gaday, oo nin maanta Majeerteena haysto, Yuusuf Xaayow leeyahay. Majeerteen Yuusuf Xaayow leeyahay, weligaa ma maqashay?
Dokumentigaagu haysta?
Dokumentigii haysta, caqaamadeyda.
Waa garta.
Kan waa baasaboor.
Wuu ku joogaa miya dalkaas?
Wuu ku joogaa.
Waa garta.
Waxaa u saaran baasaboor oo ah refugee, kan ma qaadan kariyo.
Waa garta.
Ila magaca hadduu gelo Yuusuf Xaayow, kaygaa soo baxay sawirkiisa.
Waa garta.
Waxaa u saaran baasaboor oo ah qaxooti.
Waa garta.
Anigu dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed oo meelba iga daawanaya waxaan ka codsanayaa 16 sano oo aana shaqaysan oo aan xabsi guri ahaa iyo caruurteydii oo aan kasoo tegey iyo dhibaatadii ummadii Soomaaliyeed Zambiya kala kulantay aan ku jiray dhowr iyo tobanka ah ilaa hadda, qaar ilaa hadda xiran, sida gabadha halka sano xiran oo kale, in ay dadka gurmud u fidiyaan. Amba ninka maanta Addis Ababa airport joogo, jiifta bana gudaheeda ha noqoto, amba gabadha xabsiga ku jirto oo Soomaaliyeed oo halka sano ku xiran ha noqoto, amba aniga ha noqoto, wax alla wixii Zambia lagu soo dhibaateeyey ummadda Soomaaliyeed amba jaaliyadaha Soomaaliyeed ee adduunyada joogo, waxaan ka codsanayaa inay dadkaasi gurmad ay u fidiyaan. Dowladda Soomaaliyana in ay dadkaasi ay gacan u fidiso, ay u dirto amba wafdi amba safiir cusub si ay ummadda u nabad gasho. Maanta haddaa safiir cusub Zambia la helo, ummadda hurday si fiican u seexanaysa. Laakiin intay Xaawo joogto, waxaa Soomaaliya ku soo socdo oo ku soo socdo in qabiil laysku dilo. Marka dowladdu ha ka hortagto arrintaa qabiilka oo safaaradda meesha ha ka wareejiso. Ninkay doonto, ilaahu ninkay doono ha ahaado, Soomaali ah oo nin oday ah oo nin waxbartay ah oo nin aana qabiil aqoonin ah oo nin Soomaaliya u siman tahay ah oo dowladda Zambia oo awood ku leeyahay iyo dowladda Soomaaliya awood ku leeyahay, ayaan ka codsanaynaa madaxweynaha jamhuuriyadda iyo wasiirka arrimaha dibadda inay dalka Zambia noogu magacaabaan.
Xaawo imse sanay haysa marka xilkan?
Xaawo waxay haysay almost 8 sano oo meelaha iyo 7 sano ay haysay. Weligeeni allaha, weligay allahay ma aana arag safiir nooca u dhaqmay. South Africa safiirkaa la kulanaa, Zambia la kulanaa, Tanzania la kulanaa, wadamada kale, Botswana maba joogaanba, Namibia ma joogaan, Mozambique ma joogaan. War qof safiira intaa u timida u dacwoota, markaasi ku leedahay meesha qabiila u badan. War maanta haddii aan Soomaaliya adiga aan kusoo dacweeyo, boolis kuu tago oon kusoo dacweeyo, booliska muxuu u leeyahay? Wuu kusoo qabanaya. Booliska wuu ku gudbinaya, maxkamad buu ku gudbinaya. Maxkamadii waxa waaye haddii aad xukun leedahay, aadan xukun leedahay, maxkamaddaa ku fulinayso. War dowladdii iyo calanka Soomaaliya iyo safiirka Soomaaliya u dacwooda, markaasay tahay meesha qabiil baa u badan. Hadda yaan u dacwoodaa marka? Zambiyana waxa waaye lacag ma haysto, waa wadan lacageed, luqada localkana ma garanayo, Ingiriisaan aqaana, waxna laga maqli maayo. Nin jeer maranaan ahay oo walba darawal ahaa. Haddaan wadankayga u dacwooday iyo safiiradana wax ii qabay wey, haddii yaan u dacwoodaa? Waxaan u dacwoonaya male, waa iska soo baxay, derbiyadaan iska fadhiya, odayaashaanan iskaa dhex jira, dhibaato ma wado. Waxaan sugayaa in dad kale, group kale oo u yimaado, insha Allahu. Groupkan wuu soo batay, dad badan maanta airportada joogo, dadaa Tanzania joogo iga dambeeyey, dadaa Xamar la keenay. Tiim baan nahay, maxkamadaana ogolnahay in naloo furo, dowladda nagu caawisa in maxkamad noo furto.
Aada umahadsan tahay, Yuusuf Cadow Xayow. Waan kaaga mahad celinayaa sida quruxda badan ee waraysigan aada nooga ajiibtay.
Waa mahadsantihiin Raadiyo Kulmiye, insha Allahu khayr Allah idin siiyo.
Gudahaana daawadayaal iyo dhegeystayaal, waxaan halkaasi kusoo gabagabeynaynaa waraysiga gaarka ahaa oo aynu la yeelanaynay Yuusuf Cadow Xayow oo ah nin 16 sano muddo cagacagaynaysa xabsi guri ku ahaa dalka Zambia. Intaan waraysi noocaan la kulmi doona, saaxiibayaal, nabadgelyo.
Kulmiye. Radio Kulmiye. Kulmiye. Radio Kulmiye. Kulamana jiro.